Sida lagu aqoonsado calaamadaha xanuunka coronavirus maalinta koowaad ilaa maalinta saddexaad. Calaamadihiisu waxay la mid yihiin durayga ama hargabka. Bukaanku waxa uu wajahayaa xumadda. Hunguriga ayaa yara xanuunaya amaba xanuuni doona. Dadka difaacooda jidheed daciifka yahay waxaa ku dhici kara shuban ama yalaalugo fara badan. Bukaanku waxay awoodaan inay wax cunaan una cabbaan sidii caadiga ahayd. Maalinta afraad, xanuunka hunguriga ee bukaanka ayaa sii siyaadaya. Codka bukaanku wuxuu isu beddelayaa tabcaan. Heer kulka jidhkuna wuxuu gaadhayaa qiyaastii in ka sarraysa 38 centigrade. Bukaanku waxay wajihi karaan jahawareer markay wax cunayaan ama cabbayaan. Calaamadaha kale ee xanuunka waxaa ka mid ah madax xanuun dhexdhexaad ah iyo shuban dhexdhexaad ah. Maalinta shanaad ee caabuqa, xaalku waa uu isu bedeli mid ka sii dara. Hunguriga cunaha ayaa aad u karaya. Aad ayuu u damqan marka bukaanku isku dayo inuu wax cuno ama cabo. Inuu hadlo ayaa dhibaysa. Wuxuu dareemi xanuun marka uu dhaqdhaqaaqo ama dhaqaajiyo qaybo ka mid ah jidhkiisa. Daciif ayuu ka noqonayaa jidhka intiisa badan iyo kala baxyada ama kala goosyada jidhka. Xumaddu waxay weli ahaan doontaa dhexdhexaad 37 centigrade. Qufac qallalan iyo xanuun cunaha ah ayaa jiraya. Xanuunka cunaha marka cunto la cunayo ama la hadlayo waa uu sii kordhi. Waxaa la dareemi daal iyo yalaaluga kasii dartay. Si soo noqnoqonaysa bukaanku waxa uu ku dhibtoo neefsashada. Xanuunkii kala baxyada iyo curuqaha wuxuu usii gudbi faraha. Shubanka iyo mataguna waa ay kordhayaan. Maalinta toddobaad, xumadda xaraaradeedu waxay kor u gaadhi haddana 38 centigrade. Qufac haddhaafa oo xaaka wata, jidhkoo xanuuna, madax xanuun daran, shuban iyo matag ayaa sii kordhi. Waxaa xoog u sii adkaan doonta neefsashada. Laabta ayuu culays ka saarmi doonaa. Qufac, madax xanuun iyo curuuqaha ayaa xanuunkoodu kor u dhaafayaa 38 centigrade. Maalinta sagaalaad calaamadaha aynu soo sheegnay oo dhani way kasii darayaan. Haddaad dareento calaamadahaas, isa soo baadh. Calaamadaha digniinta ee xaaladda degdega ah ee coronavirus ama COVID-19: neefsashada oo ku dhibta, laabta oo ku xanuunta, bushmaha oo midab doorsooma ama wejiga. Liistadu intan oo qura maaha. Haddaad isku aragto saddex calaamadood marka horeba, xumad, qufac iyo neefsashada oo ku dhibaysa, deg deg u raadso kaalmo caafimaad.